Ugu dambayn gabalkoodii waa dhacay. Nimankii Imaaraadka ahaa dacasihiina laablaabtaa la yiri.
Imaaraadku wuxuu dhib ku ahaa saddex deegaan si nafeed iyo dhaqaale ahaanba. Gobolka Bari Imaaraadku wuxuu ka oofiyey saddex duqaymood.
Magaalada Muqdisho maxaa nabad ka dhigay? Qodobkaas idiin dul istaago. Muqdisho maxaa Xamar dhacay? Xamar waxaa dhacay markii la helay saldhiggii uu ku lahaa Imaaraadka, Imaaraadka oo afkaartiisa laga diiday. Fahad Yaasiin maanta ma uusan joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Imaaraad ka amar qaato, wuxuu ku duuli lahaa maanta Fahad Yaasiin buu.
Markii dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka ceerisay, waxaa kasoo horjeesteen Puntland iyo Jubbaland. Somaliland oo ogtihiinba mar hore dhahdana waa go'e oo waxay gooni waaye. Shalay tabis Carabta ayagoo tiro badan waxay ka duulayeen garoonka Aadan Cadde.
Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: saamayn ma ku leedahay dowladda ka arrimisa gobolka Banaadir inay Imaaraad ka saarto Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socod, subscribe saan, muuqaalka la garay, commentina muuqaalkan fikirkiin kasoo dhibta. Waxaan ka raalgelinayaa maalmahan sidii hore mihii oo update-kii iyo muuqaalada iga barteen. Safaraa ku jira, Muqdisho joogaa, arrimo ii qaasaa sameynaya, igu qaata marka haddaan mashquulo. Insha Allah wararka sidii hore muusoo gudbi doono, laakiin waa soo laabana. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay burisay Imaaraadka dalka iga baxeedaada. Haddaba dowladda sababtay u burisay waxay tahay, waxay leedahay lugooyo waa Imaaraadka iyo wax lamid a. Markii ugu horeysay marka waxaa kasoo horjeesteen oo diideen Puntland iyo Jubbaland. Somaliland hore waxay u dhahdo anigu wadanaa ahaa, anigu waa go'a, maraa go'ay. Puntland iyo Jubbaland way diideen. Shalayto marka maxaa dhacay? Shalayto sawirada waxay qabanayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde gudihiisa diyaarado tiro badan oo ay Carabta raacayaan, ayagoo khamiisyo saas way baxayeen. Maxaa yeelay xiriirkaa loo jaray, xafiisyo badanaa la xiray oo Imaaraadka ay lahaayeen. Wadanka nooga baxaa leh, wadanka idinka nalama lihidiin. Haddaba dadkii ugu badnaa waa kana ku faraxsan yahay. Hadda ninkan wuxuu leeyahay qaraxyada ka dhici jiray Muqdisho Imaaraada ka dambeeyaba.
Magaalada Muqdisho maxaa nabad ka dhigay? Qodobkaas idiin dul istaago. Muqdisho maxaa maanta nabad ka dhigay? Dad badan baa la yaaban. Warkaale, meeshii Xamar ahayd oo intaas sana qarxaysay oo ololeysay oo dadkii dhiigbaxayeen, maanta meel ka nabad badan 100% ma jirto Soomaaliya. Xamar baa ugu nabad badan maanta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagay. Waa lis war maxaa Xamar dhacay? Xamar waxaa dhacay markii la xiray saldhiggii uu ku lahaa Imaaraadka, Imaaraadka oo afkaartiisa laga diiday. Fahad Yaasiin maanta ma uusan joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Imaaraad ka amar qaato, wuxuu ku duuli lahaa maanta Fahad Yaasiin buu ku duuli lahaa, wuxuu ku duuli lahaa Farmaajo ku duuli lahaa, isagii Sheekh Shariif baa isdili lahaa. Halka Imaaraadka ay Sheekh Shariif ay lacag soo siin jireen, oo ay soo siin jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag soo siin jireen, oo ay Khayr Madax Sabuul lacag soo siin jireen. Waa nimankii saldhigga weeraray wey, nimanka Imaaraadka ka amar qaata. Markii la weerari waayey, iyagaa weerar soo qaado, saldhig weeraray. Imaaraadka marka waa fidna wey. Waxa uu Yaman ka sameeyey documentary baa laga diyaariyey, waraysta. Nimanka isimada ah dumarkooda lagu horfuuli jiray. Wallaahi culimmada masaajidka inta lagala baxaa la dili jiray. Gabdhaha ragga siyaasiyiinta ah ee iyaga u shaqeeya gabdhahooda habeen markii la iskala bixi jiray, kuwa ka soo horjeeda ee xabsiyaasha ku jiray u galmoon jiray.
Haddaba ninkan hadalkiisa ma taageersanta oo ah in Imaaraadka qaraxyada Xamar ka dhici jiray in ayaga mataqaanaa ay ka dambeey jireen? Adi ahaantaas ma aaminsantaa? Haddaba Imaaraadka marka waa ay baxeen, balanta iyo weliba hadalka lala gala ay kasoo baxeen oo dowladda inay bursa ah. Puntland iyo Jubbaland waa soo hadlay marka, warqaday soo qoreen, way kasoo horjeesteen, waa ay diideen. Waxay dhaheen anaga Imaaraadka heshiiska kula jirnay gooni waaye, waana la sii gelaynaa, waa arkeynaa. Bal iminka aad daawano sababta dowladda Soomaaliya Imaaraadka xiriirka ugu jartay, madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa iyo weliba dadka falcelintooda. Marka dhegeysatiin qaybta kumatiga muuqaalkan daawada wax kasoo dhaha.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan Oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas'uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimayn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Imaaraadku wuxuu dhib ku ahaa saddex deegaan si nafeed iyo dhaqaale ahaanba. Gobolka Bari Imaaraadku wuxuu ka oofiyey saddex duqeymood. Qo'ayda koowaad wuxuu ku dilay gobolka Sanaag caaqil diiday inuu ka ganacsiga dahabka uu mariyo dhanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu bari gobolka Bari Qandala bulshay ka soo jeeda oo reer Carabma ah ayuu halkaa ku duqeeyey oo qoys dhan ayaa la waayey. Sidoo kalena wuxuu duqeymo ka geystay Tuur Marsale oo laba qoys oo ka soo jeeda Xidde iyo Waaciye halkaas iyagana uu ku dilay. Duqeymahaas wuxuu u gudbinayaa si loo joojiyo taargetka uu Maraykanku islamarkaas u duqeynayay kuwa Daacish, oo meeshaas lagu fashiliyo ciidamada awoodda badan ee Puntland inay soo afjaraan Daacish. Ciidamada Puntland waxaad ku xasuustaan 2017-kii inay awood u yeesheen in wiilal kumanaan ah inay soo weerareen Puntland, kuwaas oo wasiirkii Cabdi Cali Qarjab uu 27 saacadood u qabtay, 72 saacadood u qabtay, uu yiri waa inaad deg deg isu soo dhiibtaan, haddii kale madaxa la iska garaacaya. Isla markiiba qoryaha laga dhigay, waana ogeydeen wixii lagu sameeyey 2017-kii argixishada Al-Shabaab ee soo weeraray deegaanada Puntland. Sidaasay awood ugu leeyihiin ciidamada Puntland inay soo afjaraan Daacish, laakiin farsamo kalea meesha ku jirta oo Imaaraadku watay, kuwaas oo la rabay inay nimankani iyagu dahabka gurtaan. Dahabku waa waxyaha ugu adag ee hadda wadanka Congo iyo Demonka iyo Congo iyo wadamada la yiraahdo Sudan. Waxa saas u galay waxay ahaayeen dahabka oo aan lagu heshiin. Haddaan ajando qaran loo sameyn dahabka qaabkii loo iibin lahaa, loo iibgeyn lahaana, dhibaatooyinka noocaasa ka dhasha. Marka si bulshada loogu jeediyo Daacish iyo hawshan oo isagu dahabka iyo dheemankaba uu la baxo, wuxuu sameynayey in innaga lagu jeediyey xagga Daacish oo uu duqeymaha noocaasa ku sameynayey. Wuxuu sameeyey si dekeda Boosaaso aysan u dhicin inay horumar gaarto ayuu wuxuu sameeyey inuu isagu DP World keeno. Hal qorina laguma soo kordhin, hal jiingada laguma soo kordhin. Waa sababta reer Puntland u fahmeen ee u samaysteen dekeda Garacad, oo isla markaasna uu ka daba tego iyo sheer ku darsado Imaaraadku ay ka diideen bulshadaasi. Sidoo kale bal wuxuu u geystay dekeda Berbera. Firi dekeda Berbera, waa sax, waa la dhisay, laakiin dekeda Berbera ma og tahay inaan qof Soomaaliya ka shaqaynin? Bangaladesh iyo balaayo iyo Oromo keensaday oo dadkii Soomaaliyada intaa banaanbaxaya waad aragteen. Wuxuu sameeyey in meesha laga saaro shaqaalihii Soomaalida ah oo meeshaas ay keliya ay ka adeegtaan wuxuu isagu shaqaalahaas lacagta isagu siiyo, isagu mushaaharaadka siiyo, wax dhaqaala ah oo kasoo gala gonigoosatadana ma jirto. Taas ayaa keenaysa inuu halkaas dhaqaalaha goboladaasna uu dhibaato ku ahaa. Wuxuu kaloo sameeyey Imaaraadku inuu Jubbaland, wuxuu sameeyey inuu dekada Kismaayo qabsado. Sidoo kale oo yani waxaa jirta wax la yiraahdo ii xir meeshaas si aysan horumar u gaarin, waayo dekedaha Soomaaliya hadday horumar gaaraan waxay dhibaato ku tahay kuwa Imaaraadka. Taasna qofkii caqli iyo economiga yaqaana aad buu u garanaya. Wuxuu sameeyey dhuxushu waa waxa ugu badan ee laga isticmaalo Carabaha. Waxaa lagu daartaa bahashan xashiishada la dhaho. Xashiishada haddaan dhuxul aysan jirin lama cabi karo. Dhirta Jubbaland oo dhan baa la guraa, Axmed Madoobe uga mas-uul ahaa iyo kooxda Al-Shabaab. Kadibna maraakiib baa lagu raraa oo meel yaroo airportka inta taalla baa adduunyada waxaa la tusaa in dhuxusha la joojiyey iyo jarista dhulka, laakiin saas ma aha, toos ayaa loogu dhoofiyaa dekada Boos Kismaayo. Sidoo kale wuxuu iibsaday beerihii soo saari jiray liinta. Liintu waxay kamid tahay waxa ugu badan ee laga sameeyo barafuunada. Waa taqaana barafuunada Dubayna adduunka siday ka yihiin. Halkaasuu ka dhoofin jiray waxaan la yiraahdo liinta. Halkaas keliya waxaa ka baxaysa Qarashaadkii wadada ee maraakiibtii qaadaysa waxaan halkaasuu dhaqaalahiina kala dagaalamayay. Sidoo kale waxaad ogaataan in uu sameynayey nimanka Itoobiyaanka ah uu la rabay halkaas. Waa sababta Abiy Axmed niyad jabka noocaasi uga muuqday oo uu maanta u joogo Dubai oo uu leeyahay balaayaan ugu dhacday, oo maanta uga tuugayo Jabuuti in hoos looga dhigo dhaqaalaha cashuureed oo riyadii baddu way soo gabagabowday. Nimanka noocaas ah dad baa maanta u doodaya. Kuwa u doodaya waxaa la dhahaa agoontii Imaaraadka. Way isa u calacalayaan. Waxaad ogaataan qaar baa wallaahi waxay qaadan jireen laba laba kun si ay wax u yeeleeyaan ama siro ciidan u bixiyaan ama sirta dowladda u bixiyaan inay 2,000 ku qaataan. Kuwii baa maanta qaylinaya oo leh Imaaraad waxaasu noo tiri jiray, Imaaraad waxaasu noo jirtay. Imaaraad lagooyo maahee Soomaali waxba uma tarin, dhibaato maahee wax kale inooma tirin. In taleefon laga wacay Ciro oo la yiri waan ku aqoonsanaynaana waxay u ahayd Soomaalida arrin aada u wanaagsan. Guul iyo gobonimo, dhagdheer dhimatoy, dhulkii nabadeey, Imaaraad dagaashi waa noolaan karta.
Soomaaliya oo laba xiniyood oo tiiba intaa la eg tahay la soo baxday kadib markii Imaaraadka Carabta ay ka eriday gebi ahaan Soomaaliya. Waxaa la yidhi Imaaraadka jaqafyadiina Soomaaliya ka aruursada, Berbera ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, meel waliba ay Soomaaliya ka joogaan. Waxaa la yidhi warqadihiina qaata iyo jaqafyadiina. Labadii maalmoodii u dambeeyey alaabtoodii guranayeen eriyada Muqdisho iyo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Berbera. Waxaa dhacday 2 maalmood ka hor dalka Yeman kuwo gooni ugoosad ah oo rabaan in Yeman la kala jaro, sida kuwan maamulkan gooni ugoosadka ah ee waqooyi galbeed la oran jiray Somaliland, kuwa noocaa camala oo Yeman ka dagaalama, nin hogaamiye oo Ceydirus la yidhaahdo ayay Imaaraadku waxay kaga soo qaadeen doon iyo marka mid u ahaaba Yeman bay kaga soo qaadeen, Berberay keeneen. Berbera baa diyaarad laga soo saaray. Dowladda Soomaaliya ma oga, looma sheegin. Diyaarad military baa Berbere looga soo qaaday, Muqdishaa la keenay, Muqdishaa laga dhoofiyey, Imaaraadka la geeyey. Kadib maanta golaha wasiirada dhammaan waxay kansaleen heshiis kasta ee Imaaraadka lala galay, mid allaale iyo midku ahaadaba. Hadda Saciid Cabdullahi Deni meelow saa u fadhiyaa baa layidhi, waa uu naxsan yahay. Imaaraadka unbuu wax ka heli jiray oo eelaboor ay waxay ku lahaayeen Boosaaso. Soomaali waxay rabay ka samaysan jireen ilaa iyo xasuuqa Suudaan baa niman Colombiana laga daadguran jiray meesha. Siciid Deni meel cidlaa kusoo dhacay. Taageero buuxdana Soomaaliya waxaa siinaya Sacuudiga. Maantana saacado ka hor magaalada Laascaanood waxaa gaaray wafdi hordhaca oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, kuwa oo sii bannaynaya ama sii xarxaaraya waddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo degi lahaa. Waa la kala adkaaday meeshan, waa la kala adkaaday. Kuwaan arkayay Hargeysa ka baroranaya oo leh wasiirre isku sheegay ah, diyaaraddan soo ridaynaa, waa dilaynaa, ma imaan karo. War walaalayaal, Soomaali qabiil qabiil ka adag ma jiro. Laascaanood reer baa iskale, Hargeysana reer baa iskale. Ingiriis adigu hadduu hooyadaa qabay, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Anaa hadda kuu sheegaya runta, waa la kala adkaaday. Bal adigu kaala Laascaanood imow. Magaca Ilaahay, Booramaa ku xigta. Anay mar walba ku celinaya, Booramaa ku xigta, Boorama.
Dowladda Soomaaliya ee ka arrimisa gobolka Banaadir ayaa soo saardhay bayaan ah inay xarigga u jartay dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kale inay kala laabatay heshiisyadii ay ku joogeen dekadda Berbera, dekadda Boosaaso iyo dekadda Kismaayo. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: saamayn ma ku leedahay dowladda ka arrimisa gobolka Banaadir inay Imaaraad ka saarto Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudka xukuma gobolka Banaadir ayaa soo saaray bayaan ah inay kala laabteen heshiis xiriirka iyo heshiisyadii ay horey loo galeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waan ognahay inuu gobolka Banaadir madaxweynaha xukuma Xasan Sheekh Maxamuud miisaaniyadiisa bilaha ahi bishii uu ku bixin jiray 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa miisaaniyadda Soomaaliya ee bilaha ciidanka qalabka sida lagu ciidanka gobolka Banaadir ka howlgala iyo nawaaxigiis lagu biilo ama mushaarka lagu siiyo ayay waxay ku bixin jirtay dowladda Imaaraadku 12 milyan. Waa inta miisaaniyadda ku jirta, inta maaha suuqa madow lagu kala cuno, laakiin ta ku jirta miisaaniyadda dowladda ayaa 12 milyan ahayd. Xasan wuxuu yidhi: waxaan xiriirka u jaray Imaaraadka, waxaan dhinaca saaray Sacuudiga. Sacuudiga oo Imaaraad oo ishaya ayuu Sacuudiga raacay. Waaya, su-aasha isweydiinta badan baa waxay tahay: Xasan sida ay bayaan ku saareen oo ay dhaheen Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ayaanu heshiis kala laaban, ma ka saari karaa Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo? Waa su-aal isweydiin mudan. Madaxweynihii ka horreeyey Xasan Wabiir, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ahaana nin arrimaha dibadda dadka aan lasgareeyaahi inuu ku fiicnaa, sababtuna ay ahayd keliya inuusan baahiyeysnayn, dowladaha shisheeyana uusan ka qaadan jirin, haddii Alla ku roon yahay lacaga ka qaadan jirin, carruurta iyo naagahana iibiila uusan oran jirin, ayaa Imaaraad u qabsay 4 saac inuu kaga baxo magaalada Muqdisho, waddankana kaga guuro Soomaaliya. Waxaad ogtihiin xeradii Jenaraal Gordon oo ay deganaayeen ciidamadii Imaaraadku xataa in la bililqaystay oo ay bililiqaysteen ciidamo daraawiisha ama ciidamada xoogga ay bililiqaysteen iyo saraakiisha u shaqaynaysa Imaaraadka. Waxaad ogtihiin inuu kala baxay baabuurtii qafullayd keliya inuu ka saartay iyo hubka wixii adkaa uu haystay Imaaraad inuu markab kaga rartay. Waxaad ogtihiin inuu hubkii uu Xamar ka soo raray u qaybiyey Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Waxaad ogtihiin inuu Imaaraadku caadi u soo degay Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, dhaqaalihii uu ku bixin jiray Xamarna uu halkaa keenay. Taariikhda waxbaa laga bartaa. 12-kii malyan ee uu Xamar ku bixinaya Imaaraad ayaa hadda u soo wareegay Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo ayaa qaybsanaya min 4 malyan. Waa lacag.
Caawo haweenka farxad badan qof Soomaali ay soo mari lahayd ma jirto. Caawo waa habeenkaaga. Imaaraadkii dadkaaga isku diraayey, dalkaaga kala gogoonayay, siyaasiyiinteena, madaxdeena, maamul goboleedyada midba gooni oo la shiraayey, midba gooni ulaaluushaayey, sidaasoo ay tahay haddana ayagii isku sii diraayey. Imaaraadkii isagoo dhulkaaga bases military ku leh, bases ku leh, dhulkaaga joogo, waddankaaga waddankiisana kuu diiday inaad baasaboorkaaga ku gashid. Imaaraadkii daraad markay Yahuudda waddankaaga qayb ka mid ah waddan u aqoonsatay aamusay, ku faraxsanaa. Caawa dalka waa laga buriyey. Soomaalidii qabka lahayd, kibirkii lagu ogaa, Soomaalinimadii saxda eed caawa arka. Waa in waddan la aan burin karo horta. Imaaraad dalkayga iiga baxa oo cad waa tuug tuug dhalay. Cimaamadaas weyn aa arkaysid nahaabnimay u wataan. Carab inta sheegato waa maska keliya ku jiro. Caawo no more Imaaraad. Dalkayga cid isku diri karta mala. Soomaali waa hal, hal dhul Soomaaliya ka dhexeeyo, hal dhiig, hal diin. Qorshuhuu waday uu rabay inuu Soomaali ku kala jarjaro oo midbo wartan hadda uu soo wadaa ka weyn, wallaahi billahi tuu soo wadaa ka weyn, laakiin tusbax dabada laga qabta camal u kala furma caawo. Ciao ciao Imaaraad, bye bye.
Ugu dambayn gabalkoodii waa dhacay. Nimankii Imaaraadka ahaa dacsihiina laablaabtaa la yiri. Keliya maaha heshiisyadii ay kula jireen dowladda federaalka ee waa heshiisyadii ay la galeen maamul goboleedyada sida Waqooyi Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo maamul goboleedyo kale hadday jiraan oo hore heshiis ula galay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta hore waxaan u ogeyn inay ka mid yihiin dadka cuuryaaminaya dowladnimadeenna, isku xirka Israa'iil iyo maamulka Waqooyi Galbeedna ay u ahaayeen lafdhabar, ayaa maanta lasoo gebagabeeyey guud ahaanba xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul ka ah dhammaan dhul walba oo Soomaali ee qariidada sevenka ah hoos yimaada, sida Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama Somalilandta yar ee maalmahan samaysan iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan maamulada kale. Heshiisyada ugu waaweyn ee lala galay ee la kansala waxaa ka mid ah sida militariga, garoomaha diyaaradaha sida Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Jubbaland Kismaayo iyo garoomo kale hadday jiraan, iyo dekadaha sida Berbera iyo kuwa lamidka ah ee Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa inay kuwaana qaadan doonaan, waana laga sifayn doonaa. Dowladduna way ku mahadsan tahay. Caawa waa habeen ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waa markii lamaad oo dalkeena laga saarayo cadowgeenna, waana markii ugu dambeysay oo aan rajaynayno inay nagu soo laaban cuuryaamiyayaasha dalkeenna. Waan rajaynaynaa inaynu ka waantoonno kuwa dabaldheelifyada u ah ee la shaqaysta ee dhibaatooyinka dalka ka geysanaya. Waanu guulaysanay. Maamul goboleedkii maanta soo qayliya waa kuwa dalka burburinaya.
Ha laga feejignaa.
War nimanyahow, Imaaraad ma taqaanin, wuxuu yahay ma taqaanin, cidda burinaysa ma taqaanin, sababta uu baxaya ma taqaanin, Muqdisho dhibaatada oo la rabo ma taqaanin, kala go'a oo ummadda Soomaaliya usoo jiidin rabo ma taqaanin, danta uu gaaray oo meesha isaga tegaya maxay tahay ma taqaanin. Nacamleeyayaasha lagu dhahay faafiya Imaaraad in dowladda federaalka Soomaaliya ay burisay, sababtay u hadlayaan imshaarka ku qaateen ma taqaanin. Mise waa iska aaminaysaa idinku waxaad aragtaan khayr baad moodaan kulley, soo maaha? Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayr lakum وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Idinkoo dhan waxaa jeclaatay hadda Imaaraad inuu waddanka ka baxo, Ilaahu kasaar baa dhahdeen, alxamdulillah baa dhahdeen, soo ma? Waa anaga dhan waa jecelnahay, waa sax, laakiin sababta uu baxaya ma taqaanin. Hee, waa maya mooho. Haddii aad ka mid ahayd dadkii hore iila joogay ama i daawanayay, waan idin sheegay, waxaan idin dhahay live baan idinku sheego, Imaaraatis dalka dhibaato ka abuuri doona, Muqdisho sidaan bay u dambeyn doontaa, sidaan baan la yeeli doonaa, siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid ahna baa sidaa samayn doona baan idinku dhahay. Lacago tirabeel ah xitaa waan idin sheegay. Qofkii ku dhaho dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraat burisay, waxaa ku dhahdaa: hooyada sidee guriga ugu burin kartaa? Ayadaa ku dhashay, caasi miyaa tahay ku dhe bes. Wuu aamusaya qofkaas, jawaab kale kuma haya. Dadkaas horta waxay degan yihiin Jubbaland oo dekadii ayagaa gacanta ku haya, tii Berbera ayagaa gacanta ku haya, oo geedisahan wuxuu soo duubaya idil ayagaa iska leh, oo ciidan baa weliba diyaarsan oo aan la sheesheegin oo la bumbuunin. Boosaaso oo Puntland ciidan baa u diyaarsano, Siciid Deni waa sababta uu aaminsan yahay, oo halkaas baa juq laga siinaya hadduu iskibri, oo halkaas bay gacan ku haystaan. Kasoo gudub intaas, magaalada Muqdisho way qabsan lahaayeen mooye, Turkiya ugu hormaray. Waxay rabaan idinla kaftame, intaad iskuulka joogteen, waqtigii iskuulka gaabagalaasku intuu soo istaago, macalinkaale intuu dhaho farta ugu yeero, macalinka uu soo ag istaago oo macalinka la dhaho: "Macalin, buugaaga qaado, orod bax." Ma laga yaabaa macalinka la dhaho: "Buugaagtaaga qaado, iskuulkana fasaxa ka tahay"? Oo gaabagalaas awoodda siyaasiinaya, awoodda macalinku burin kara yaa siinaya? Maamulku ma dhihin ya guddiga iskuulka ama ragga iskuulka iskale kuma dhihin ani. Ee waxaa ku dhahay gaabagalaasta fasalkaaga ahaan jiray ama hadda ah, ma laga yaabaa inuu buriyo macalinka maadada dhiga, hal maada dhiga inuu buriyo ma laga yaaba? Maya, awooddu ma lahan, sababtoo arday waay, awooddu ma lahan. Waa soo qaylinaysaa. Sidaas si lamid ahna u qayli markii lagu dhaho dowladda Soomaaliya wax burisay, haddii aad maqashid fadlan saas u qayli. Haddii aad fahmaysaan, waqti hore idin la hadlay. Xalay saa wada aragteen, waxaa aragteen jaraa'id ah dowladda Soomaaliya in ay burisay Imaaraat. Haddaba tusaalihii aan kuu soo qaatay un ku tusaale qaado. Anigu maana aaminine, shayaadiinta aaminay ee buunbuuninaya ee social media aad ku haysaanna ka aamina dee, iska daawada. Hebel waa wadani baa iska soo nacala sheegaynu ku yaallay, been baa laidin sheegaya iyo wax aana jirin asaad iska aaminaysaa. Niman yahow, runta ogaada, waa idin baryayaa. Aniga walbaba codkay meel dheer ma gaarayaane, boqolaal kale idinka iska soo dhex saara oo micnaha waxyaabahan ku hadlay waxyaaba lamid ah runta bes idin sheega si ay Soomaali u baraarugto. Dhibaataan intay kasoo bilaabtan taqaanaa? Shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa lagu soo go'aamiyey Mudan Xasan in uu iska wato doorashadiisa, aan laga dhex galin, la eedayn, la cabaarayn ilaa waqtigiisa uu dhammaado. Maalintuu waqtigiisa Xasan Sheekh Maxamuud dhammaado, doorasho qof iyo cod uu qabanaa ninkan Xasan ah, wuuna qaban doonaa. Markii uu qabto waxaa codayn doona muxaafado idil, way codaynayaan iyo shacabka, hala qasbi ama la qasbin ama dooskooda ha ahaato, kule shacabka doorasho qof cod iska rabaan, waxay ka cabsanayaan dhibaato, soo ma? Doorasho qof cod way dhacaysaa. Marka yaa diidan marka doorasho qof codka? Mucaaradka. Mucaaradku yeeyihiin Xasan qabiilku soo jeedo way soo jeedaan, qabaa'il kale oo Soomaaliyeedna way ka soo jeedaan. Micnaha Xasan hadduu muxaafid kala duwan oo qabaa'il Soomaaliyeed hadduu kulmiyo, mucaarad kala duwan waa la kulmina. Sidaas la mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed siyaasa la soo horkeena. Micnaha ujeedka ay fahan, hadda Fiqi yoo la jira asagoo Habargidir ayuu la jira maanta Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Shukuurna mucaarad. Doorasho qof cod dhacaysa yaa soo baxaya? Muxaafidkii dad kamid ah soo baxaya oo xukuumadda Xasan dad taageersan dad lamid ah soo baxaya. Mucaaradkan yaa u soo baxaya? Ayagana qof ay ayaga rabaan, Sheekh Shariif ha soo baxo ama Cabdiraxmaan ha soo baxo, Xasan Cali Khayre qof ha soo baxay ama Deni xataa ha noqdee. Ninkii dhahayay Puntland waa wadan iyo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya 2060 ka qaybkaa, ninkii dhahayay ninkaa baa hadduu doono soo bixi kara. Kasoo gudub, wadanka muxuu yeeshay? Laba madaxweyne. Maamul goboleed kasta wuxuu yeelanayaa laba madaxweyne, degmo kasta labo. Wasaaradda beeraha xukuumaddaana qafay siinaya, xukuumaddaana qaf. Wasaaradda arrimaha dibadda qafaa qaadanaya, intana qafaa laga siinaya. Wasiirka waxbarashada, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaadhig, wasiirka gaashaadhig. Marka baasha goorma la qaban doonaa? Markii wasiirka gaashaadhigga uu soo hamiyo inuu gudaha usoo galo, halka kii kalena oo asana gudaha usoo galo, labadooda kii raaya reerku haraaya. Dalka dagaalka markuu ka bilowdo, wasiiradu way carari doonaan, xildhibaanadu way ka carari doonaan, madaxda hadda mucaarad iyo muxaafid isku haysa guryahooda sadaqay ku bixinayaan, waa isaga guuri doonaan. Ugu yaraan kan ugu dhow Kenya wadaga, kuwa kalena Ethiopia isku shubayn, qaarna kuwa kale way noqonaysaa baasha. Laakiin maalintuu Muqdisho dagaal ka dhaco, xildhibaanada ay diyaaradahooda ku laabtaan wadooyinka Muqdisho, qabiilba meel uu xirto oo dowladda federaalka Soomaaliya raggii magaciida hayay meesha isaga tagaan, waxaa si toos ah dacwad usoo furan doonta Israa'iil. Waxay dhihi doontaa Somaliland way u qalantahay inay waddan noqoto, sababtoo ah waddan ay ku biirta meesha ma yeela. Hadda iyada nabadda haystaan, nabadda yaa laga carqaladeyn baliis. Waa la aqoonsanaya Somaliland. Siciidani wuu qaqeylina, waa la aqoonsanaa. Yaa soo haray? Koonfurta ma soo harayso, intaa yarta ma soo harayso. Intaa yarta waxaa la samayn doonaa haddii fiiri Dayniile ninkii deganaa u xirto, Kaarana ninkii deganaa u xirto, Hodana ninkii deganaa u xirto, Xamarweyne ninkii deganaa u xirto, Garasbaanley la xirto, Ceelashan la xirto, micnaha magaalada dhan la kala xirto, maxaa meesha yaal? Qabiil meeshiisa sooma xiran oo xukuumadda federaalkana meesha saaga tagto. Waxaa meesha imaan doona si automatically magaalada Muqdisho kusoo geli doona Al-Shabaab. Yaa war istaagi kara? Maya dhaha dee, been yaa isku sheegin. Haddii been aad rabtaan, waa la dhammaynaya dadkaas, micnaha waa la layn karaa, laakiin run sooma rabtaan.
Dagaalkaas maalintuu dhaco, magaalada Muqdisho laisku fara saaro, Al-Shabaab baa waddanka soo galaya, magaalada Muqdisho soo galayaan ayaga. Caldheera wuxuu fadhiisanaa madaxtooyada Xasan Sheekh maanta ku jiro. Haddaba hadalkayga ha yaraysan, adiguna suurayso. Haddii magaalada Muqdisho qabiilba meel u xirto, waddo walba hal qof u xirto, wallahi wadari waaxid yaa waalan, waaxidkaa waalan, soo maha? Al-Shabaab oo ka kooban qabaa'il kale oo Soomaaliyeed, Daaroodo, Hawiyo, Digil, Miriflow, balaayo dhan ka kooban, dirtiisa wata oo magaalada Muqdisho soo haweystay oo Afgooyey intuu imaaday laamiga raaxo kusoo maraya taaban kara, way soo galayaan, madaxtooyada fadhiisanaan. Maalintuu Caldheere fadhiisana madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa si toos ah loo aqoonsan doonaa Somaliland. Puntland, Jubbaland baa dhihi doonta aniga la aqoonsado ama Kenya lagu daro. Kenya lagu daray iyadana. Yaa soo haray? Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir, soo maa? Kii warkeeda ma yaallaba. Waqooyi Bari meesha ku dhumaysa adi tuulo camal lama arkayo, xufa lagu maraya dhan. Intaa yartaa haddaan kuu sheegay, maalintuu Al-Shabaab Muqdisho fadhiisto, waxaa la dhihi doonaa intooda khad madow ha la saaro. Khad madow, listen to my speech, khad madow ha la saari doonaa. Khadkaas markii la saaro, Israa'iil waxay dhihi doontaa dhulkan waa dhul khawaarij, duqeyna lagu bilaabo. UNT ayagoo kumanaan ciidan ah bay kusoo weerari doonaan. Ethiopian baa waddankaa la keeni doonaa oo koonfurta dhan la keeni doonaa. Kenyaan baa la keeni doonaa, ayagoo lahay meesha khawaarij baa lagu xoreynaya. Micnaha Caldheer hadduu mar Muqdisho yimid, dadka magaalada Muqdisho oo dhanna maxaa waaye? Al-Shabaab waay. Warka micnaha wuu kooban yahay. Duqeyna lagula bilaabi doonaa markaas bulshada koonfurta joogta.